Dhexe magaalada ta London waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadinii soo marsiino barnaamijkeena dhalinyarada ee Barbaarta Show, habeen waliba uu Sabtiya, iyadoo barnaamijkeenanu kusoo qaadana mawduucyo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan nolosha dhalinyarada Soomaalida meel walba ay caalamka ka joogaan, iyadoo barnaamijkeenu kusoo qaadana mawduucyadii iyo weliba belihii ugu dambeeyey xagga guusha waxbarashada iyo weliba xagga shaqooyinka in badan oo ka mid a dhalinyarada Soomaalidu ay gaareen. Barnaamijkeena caawa ayaanu kugu haynaa in badan su-aale inay weydiiyaan daawadayaasheena oo ah in dhalinyarada Soomaalida iyo caruurta Soomaalidu aysan ku wanaagsaneyn waxbarashada, balse taa mid ka duwan in caawa jecelnahay daawadayaasha inaynu la wadaagno, aynu la wadaagi doono muuqaalo qaar ka mid a dhalinyarada iyo ardada Soomaalida ku nool magaalada ta London oo meelaha ugu sarreeya ka gaara xagga waxbarashada wadankan UK, iyo weliba madaxda ugu sarreysa wadanka u hambalyeynaya ilaa iyo hambalyooyin ka yimid caalamka meel kala gedisan. Stuudiyaha koowaad barnaamijkeena caawi dhalinyarada waxaa marti igu ah Cabdilatiif oo isagu ka mid a dadka halbowlaha u ah inay dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwaynu caawi jecelnahay inaynu muuqaaladooda iyo barnaamijkeenu la wadaagno, gacan weyn ka geystay. Wuxuuna Cabdilatiif ka mid yahay dhalinyarada Soomaalida wax ku barata wadankan Ingiriiska, khaasatan bartay cilmiga xagga dhaqaalaha, kuna takhasusay maadooyinka xagga waxbarashada ee khaasatan kana shaqeeya degmada Islington ee waqooyiga magaalada ta London, una ka shaqeeya mid ka mid a iskuulaadka waxbarashada ee ku yaala degmadaas. Cabdilatiif, marka koowaad kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum Maxamed, waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Run ahaantii inaan kaaga mahad celina waqtigaaga. Cabdilatiif Maxamed oo stuudiyaha koowaadna inala fadhiyaan u muddad caawa inaynu daawadayaasha la wadaagi doono muuqaalo kala gedisan xagga fariimaha, fikradaha iyo weliba aragtiyadana daawadayaashu ay nagala qayb qaadan karaan qadka telefoonka. Haddii qadadku aynu suurtageli waayaanna, sida aad ka arki doontiin shaashada barnaamijka, waxaad nagala qayb qaadan kartiin xagga Facebooka, Twitterka, emailka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee barnaamijka alaaba aad inagala qayb qaadatiin. Aan kusoo dhaweeya marka koowaad dhalinyarada SYDRC uu iyagu ka dhisan magaalada ta London ilaa iyo in ka badan 14 sanana ay weliba ahayd sanadkan sanadkii 14aad ee sanad waliba ay soo bandhigayeen xaflado iyo kulamo kala gedisan oo lagu soo bandhigayay ama bandhigyo lagu soo bandhigayay guulaha ay soo hoyaan dhalinyarada Soomaalida. Marka koowaad waxaad inooga sheekeysaa dhalinyarada SYDRC sanadkiinii 14aad ee markay noqoto dabaaldegyada ku saabsan iyo bandhigyada ku saabsan guulaha dhalinyarada Soomaalidu gaaraan, ulajeedooyinkiina iyo waxqabadka guudba.
Horta groupka dhalinyaradan oo SYDRC maxaa la abaabulay 2000kii, 2001kana maxay galeen shaqadii oo dhinaca marka dhalinyarada inay ka shaqeeyaan horumarku inay gaaraan iyo barbaarintoodii. Dhinac markaa SYDRC marka runtii dhalinyarada organizationka waxay ka imaaday runtii baahida, especially degmada Camden, especially because dhinaca dhalinyarada horta dhinaca educationkoodii in particular maxay ku baasayeen 3%. Waa min boqolkii 3%. Marka haddaa meesha laiska dhaho hadda, for example, dhalinyarada hadda oo ka dhigta degmada Camden iskuullada, maxaa dhihi kartaa maxay ku dhow yihiin 2000kii, 2001kii 500. Marka 500 hadday ka baas garayso 3%, marka waa ma arka waxyar maxay noqotay waxa oo arrin oo especially Soomaalida ma arkin shameful u noqoto. Marka maxay keentay in especially dhalinyarada iyo dadka aqoon-yahanka in ay isku imaadaan ayna ka fekeraan si ay uga hortegi lahaayeen arrintan oo waxyar ma arkin oo Soomaalida ay waxyar ku noqotay waxyar arrin la qaadan karin. Runtii anagana Soomaalideena horta dad maxaan ahay, maasha Allah, oo aqoon-yahan ah. Hadda abayaasheena, hooyayaasheena waa dad maxay dad wax soo bartay ahaayeen. Communityyada camal hadda Camden ku badan Soomaalida iyo hadda, for example, dadkan walaalaheena Bangladeshka, for example, waa ka kala duwannahay because dadkan waa more pastoral, waa dad ma arkin oo beeraley. Anaga laakiin dadkan anaga maasha Allah waa dad maxaan nahay barbaarta iyo ma arkin especially educationka si fiican dad u qiimeeyo. Marka maxay nagu noqotay arrin aan qaadan weynay. Anagaba markaas dhalinyaro ahaa laftigeyga, like waa lagaaga horeeyay meeshaan.
Waayahay, marka waxay ahayd sanadkaas 3% in caruur gaaraysa 500 ama tiradooduba ha badnaatay 3% ay keenaan xagga waxbarashada natiijooyinka. Iminka intee ayay boqolkiiba keenaan?
Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa horta iyo especially sida horta horumarka u gaareen, especially Soomaalida, ilaa hadda maxay gaareen 59%.
59%.
59% ha. Marka haddaana loo fiiriyo dhinaca oo national averageka, marka la isku qiimeeyo UK-ga dhan, maxay ka dhaafeen at least maybe 9%.
Ayay.
Marka ha, marka waan ma arkin waa kaalin weyn bay meesha ka gaaleen. Marka maasha Allah.
Waayahay, 14-kii sanaad soo bandhigteen bandhigyada kala gedisan ama dabaaldegyada u dabaaldegteen in caruurtii ama dhalinyaradii Soomaalida ee degmada iyo deegaanada inay hoos yimaadaba iyo xaafadaha degmada hoos yimaadaba ay kasoo bilaabeen 3%, iminkana ay tahay 59%. Waalidiinta sidee ayay arrintaas u arkaan, khaasatan waalidiinta caruurtoodu ay degmadaas degan yihiin ee Soomaalida?
Horta waa farxad, of course. Waa ma arkino arrin ma arkino ay ka faraxsiiye bay tahay, because especially anaga horta ma arkino waa degmooyinka kale arrintooda waa la soconaa si guud ahaan, laakiin especially because anaga waa dadkii kusoo koray Camden oona ma arkino iskuulle ka dhigtay iyo waalidiinta iyo dadkan isgaranayo. Marka maxay u noqotay waa farxad, arrin oo ma arkino ay ku ma arkino ay proud ku noqon karaan inay 59% Ardayda inay gaaraan.
Ay helaan.
Ha, runtiina waa hadda waxaa sheegaysay ma arkin award ceremony-gana every year aan dhigno. Maxay isku keentaa, maasha Allah, ma arkino degmada dhan Soomaalida degnaa ilaa yaa inay keento inaan albaabada ka xirnabo, because sidii dadku ma arkin ugu soo qulquli lahayn meesha.
U badan yihiin. Waayahay, intaas iyo in lamida muuqaaladana caawanu jecelnaha barnaamijkeena haddii beed inta loo guda jiro inaynu daawadayaasha la wadaagno, balse markaana muuqaalkeena ugu horeeya barnaamijkeena caawa ayaa ka hadlaya, iyadoo aynu ognahay siduu uu sheegay Cabdilatiif 3% inay ku wanaagsanayeen natiijooyinka ardada Soomaalida sanadihii 1999-kii ilaa sanadkii 2000 ilaa sanadkii 2001-dii, balse 14 sano ilaa 15 sano kadib, oo weliba sanadkan ahayd sanadkii 14aad ee dabaaldegyadii bandhigyada lagu soo bandhigay ardada Soomaalida natiijooyinka wanaagsan keena ay keeneen 59%, farqi weynna ay u dhexayso. Muuqaalkeena ugu horeeya, maxaa keena natiijooyinkaas inay yimaadaan? Muuqaalka ugu horeeya ee caawa daawadayaasha aynu jecelnahay inaynu la wadaagno.
EMS is a unique tuition project which incorporates mentoring as well as academic support.
I'm teaching English from Key Stage 2, which is ages 7 to 11.
And also maths classes, in particular for Key Stage 3s and Key Stage 4s.
I like to make sure they're going to achieve a good level in English. So that means that everyone needs to know how to write properly. So I make sure they do a lot of creative written work, because I think theory and practice is more important. So the more you get used to writing properly and spelling and punctuation, the better it will be.
Sometimes we do word problems, poems, and spelling tests.
At the beginning, I struggled at maths like quite a lot, and now in school they've actually moved me from set 3 to set 1, and so if without EMS, I wouldn't actually be able to have that step up.
I've seen my grades in maths and English moving up. I've been more confident in classes, I've been more interactive.
Haa, si fiican ayay ilmahayga u improve gareeyeen, maxaa la dhahaa, academically iyo maxaa la dhahaa, iyo dhaqan ahaan, diin ahaan. Waxay heleen dad oo role model ah ay ku dayan karaan oo Soomaaliyeed oo meesha ka shaqeeya. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa ugu muhiimsan arrintaas inay taan jecla.
That's the unique part of our project. We do also offer mentoring. So mentoring includes leadership skills, it includes social building skills.
EMS has given me the chance to do a mentoring program where not only does it benefit me, but it actually benefits the person that I'm going to mentor. And by doing that mentoring program, I gained confidence.
My confidence skills, I've been speaking up more in class, I've been interacting with teachers. I would recommend EMS tuitions because the teachers are more great, because you can go them for help, and when it comes to your education, they go over the boundaries.
Iyo aad ayaan kula talin lahaa waalidiinta in ay soo galaan MSM, because waxay leedahay muhiimad si ay u arkaan caruurtii dad oo role model u ah.
Waa ilmahayga markay bilaabeen waa improve gareeyeen mathska, Englishka iyo science-kaba intaba. Waxaan ugu baaqi lahaa ina waalidiinta kale Soomaalida ay imaadaan.
Waayahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan muuqaalka sababaha dhaliyey in sanadihii 1999-kii, 2000, 2001-dii in qaar ka mid a degmooyinka hoos yimaada magaalada London dhalinyarada Soomaalidu natiijooyinka xagga waxbarashada ay keeneen 3%, halka iminka ay marayaan 59% uu ka mid ah.
Waxyaabaynu u ballan qaadna daawadayaasheena barnaamijyadeena inaynu kusoo qaadan doono guulaha ay soo hooyaan qaybaha kala duwan ee bulshada, khaasatan dhalinyarada iyo weliba xagga waxbarashada. Aan dib ugu soo laabto Cabdilatiif oo barnaamijkeena caawa marti inooga. Cabdilatiif, sidee dareemaysiin adiga iyo dhalinyarada kale ee Soomaalida ee shaqadan ku jira, khaasatan markaa aragtiin hooyo Soomaaliyeed sidaynu daawanaynay ee ku faraxsan amase leh ilmahayga waan u jeedaa inay sameeyeen farqi weyn oo xagga waxbarashada ah?
Runtii horta muxuu ku gelinayaa farxad aad iyo aad u weyn. Runtii anaga horta waa shaqadan, horta hawshan waalidiinta qayb badan ka qaateen runtii. Anaga directly involve waa ku nahay dhinaca educationkoodii, waa baraarujinaa, waa maxaana isku daynaa horta inay at least ay motivated inay noqdaan. Laakiin runtii ma arkin waalidiintana markay ayagana ay xilkaasi saaraan, ayna ku dadaalaan ardayda laftigooda. Waana of course aniga intaasaa rabnayba, waalidiinta inay horta hal mar intay usoo jeestaan, especially marka dhinaca educationka, inayna ku baraarujiyaan ardayda. Farxad weyn bay ku gelinaysaa.
Markay timaado ururada dhalinyarada Soomaalida, in badan oo aan run ahaantii lasoo koobi karin ay ka dhisan yihiin magaalada London ama guud ahaanba UK, meelo badan ay jiraan oo soo bandhiga markay timaado xagga guulaha, laakiin idinku waxyaabaad uga duwantihiin maxaa kamid ah isleedahay?
Runtii horta dhalinyarada, ururada dhalinyarada horta, so especially within London, I think, maasha Allah, they waa hawshooda ma arkin, waa maasha Allah hawl fiican bay qabteen. Anaga runtii waxaan dhihi karnaa organizationkan unique muxuu ku yahay dhalinyarada meesha waa dadka ka shaqeeyo, maamulka iyo macal maarka dadkii volunteerka ahaa waa dad kusoo koray degmada Camden, not only kusoo koray iskuullada meesha ka dhigtay. Marka anaga waa fahmi karnaa, especially dhalinyaradan soo kacayo, dadkan ma arkin oo haddana ma arkin markaan oo laftigo ayagana dhalinyaro yihiin, si fiican baa isku fahmaynaa marka iskuulladay soo dhigteen waa soo dhignaa laftigeena. Dhinaca ma arkin, especially jihooyinkay qaadanayaan, anagana waa waddo ah soo marnay laftigeena. Marka we are, maxay dhahaan dadkan, waa we can relate.
Si wanaagsan waa dad marka qofkii aad dareemi kartay, khaasatan markii aad ka soo baxday dugsiga hoose, dhexe ama sare ee aad ka soo baxday adigu inuu dhigto ardaygii.
Ha, because hadda iskuuladan hadduu markin aniga ma dhahayo ma arkin meeshaan maxaa waa ageism waxaa la dhahaa baa meeshaan ka socoto, especially dhalinyarada organizationkan. Laakiinse maxaa ku dadaalnay in dhalinyarada meesha ka shaqeysa inay at least mar isfahmi karaan dhalinyaradan yaryar oo soo barbaaraya oo maarkin ubadkeena inay markin si fiican close link inay ku yeeshaan, especially dhinaca waalidiinta, because waalidiintana maxay dhihi karaan dadkan waa dad wax soo bartay, ayagana waa dad meeshaan soo maray wadadan. Marka waa dhinacan hadda gabadha yar ka hadlaysay, mentoringka. Marka that's what makes it a little bit more unique, uniquenesska hadda laga sheegay. Organizationka guud ahaan, runtii ilaa horta muxuu nagu manaystay in kasab horta ka kooban tahayba mostly volunteers.
Maasha Allah.
Marka dadkii ma arkin oo ku qaata meesha salary ahaan waa dhif, maybe waxay ugu badan tahay staffka waa 40 camal aan maraynaa, dadkii ku qaatana mushaar ahaan waa saddex ama ilaa iyo shan out of 40. Marka runtii inta kalena ma arkin Ilaahay daraadiisa bay ma arkin oo ay they give up their time. Runtiina haddaa saacadaha laisku daro sanadkii ay volunteering hours ay ma arkin ay give up gareeyaan, ilaa ay maxay gaaraysaa 200 saacadood. Intaasna haddaa qiimo ahaan, lacag ahaan lagu bedeli lahaa, maxay gaari lahayd kumanaan. Marka waa dhinacaas volunteeringkana waa a very unique part of our projectganaha.
Iyo waqtiga la geliyo. Waayahay, iyadoo run ahaantii caawa muuqaaladu ay badan yihiin sidaynu daawadayaasha u ballan qaadno, muuqaalo kala gedisanayno barnaamijkan kuga hayno. Keliya ma aha inaynu in la wadaagano muuqaaladii ku saabsanaa dhalinyarada khaasatan ku guulaystay kaalimaha koowaad, kaalimaha labaad iyo kaalinta saddexaad intaba. Waan jecelnahay muuqaaladaas inaynu inii hayno, laakiin sidoo kale dadka abaalmarinada iyo weliba xagga dabaaldega abaalmarinta loo guddoonsiiye waxaa ka mid ah bahda warbaahinta oo weliba sanadkan ay qaateen telefishinka caalamiga ah Universal, qaas ahaan wariye Salmaan Jamaal Siciid oo ka mid ah wariyaasha telefishinka caalamiga Universal stuudiyaheena ku yaalla magaalada Muqdisho, oo isagu soo saara barnaamijyo kala gedisan, laakiinse lagu siiyo barnaamijyada xagga muuqaalka wanaagsan ee gudaha magaalada Muqdisho iyo qurbajoogta iyo caalamka intiisa kale iyo qeybaha kale ee dalka uu ay la wadaago barnaamijkiisa uu kula wadaago muuqaalka wanaagsan ee xagga isbedelka bulshada iyo dhiirigelinta, uuna Salmaan ku guuleystay xagga abaalmarintaanu jecelnaha muuqaalkaas inaynu inla wadaagna ah muuqaalkeena labaad ee barnaamijkeena caawa. Waa weriye Salmaan Jamaal Siciid uu kaga mahad celinaya dhalinyarada SYDRC iyo abaalmarinta u garteen.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa hay-adda SYDRC iyo weliba communitiga majaalidda Soomaalida ee dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, sida qiimaha badan ay igu garteen abaalmarintan ama shahaada sharaftan inay isiyaan. Waan aad ayaan uga mahad celinayaa cid walba oo gacan ka geysatay in aan runtii aan ku guulaysto shahaada sharaftaasi.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Salmaan Jamaal Siciid oo isagu ku sugnaa stuudiyaheena magaalada Muqdisho, kana mahad celinayay abaalmarinta xagga shahaada sharafka loo gartay ee xagga warbaahinta ee sanadkan dabaaldega iyo bandhiga dabaaldega ee sanadkan 2015-ka lagu guddoonsiiyey. Aan dib ugu soo laabto xagga abaalmarinada. Keliya kuma ekaan u malaynayaa degmada Camden iyo magaalada London, laakiin caalamka intiisa oo kale ayay gaarsiisan tahay.
Absolutely. Hadda waa waryaheena oo qiimaha leh, isaga laftigiisana ma arkino waa muxuu ka qayb galay runtii ina SYDRC inuu saaro platform. Marka waa dhalinyarada keligeeda ma arkin meesha kuma abaalmarino. Sanadihii lasoo dhaafay mar dhow waa abaalmarin maxaa la siiyey people from all backgrounds. Marka dhinacii ma arkino waalidiintii abaalmarin baa la siiyey, peace activists, markii ugu dambeysay wadaad oo wiilkiisa ka dhintay, Allah u naxariisto, oo ka mid ahaa dadkii ma arkin oo baraarujiyey dadka inay ma arkin oo ay isticmaalaan peaceful and meaningful ways of trying to protest. Ha, marka waa abaalmarinta just dhalinyarada bas kuma aha.
Waayahay, qaybaha kala duwan ee bulshada. Bal markaana muuqaalada ugu muhiimsan ee xagga barnaamijkeena caawa, run ahaanta oo moodo muuqaalada guud ahaanba inay wada muhiimsan yihiin unu soo xulnay oo xagga dabaaldega laga soo qaatay muuqaaladii ugu muhiimsanaa oo aynu aragnay ilaa iminka. Qaybtii ugu horreysay xagga waxbarashada, natiijooyinka sababta keentay aynu daawanay wariye Salmaan Jamaal Siciid oo ka mahad celinay abaalmarinta. Balse markaana aynu u gudubno kaalimaha koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. In ka badan 100 shahaada sharaf ayaa habeenkii la dhiibay, haddana laakiin ay noqdeen kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ee aan jecelnahay inaan inla wadaagno oo ah muuqaalkeena xiga.
Waxaa keenay 7 A star iyo 3 A, 37 points baa keenay, wuxuuna i gaarsiiyey third place inaan helo.
Maadaama third place-kaa noqotay, ma is leedahay sanadida soo socota waxaad gaari doontaa darajada ugu sarreysa haddii Alla yidhahdo?
Ha, haddaa sii dadaalo waa keeni karaa.
Nicima, waxaad ahayd ardaygii labaad ee caawa ku guulaystay shahaadada ugu sarreysa halkan. Dareenkaaga marka horreysa?
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan doonay inaan u mahad celiyo macallimiinta i caawiyey iyo ardayda aan la shaqeeyey iyo hooyaday, aabahayba. Dad badan markaad yacni wax fiican heshid, ma ahan qof keliya shaqadooda, waa dad badan ayaa la wada shaqeeya. Markaas waxaan doonay dad badan oo madax celiyo.
Idan waxaad ahayd ardayaddii caawa ugu sarreysay ee hadiyaddii ugu sarreysay halkan ka heshay, number one-ka gashay. Dareenkaagu waa sida?
Aad iyo aad aan u farxay.
Maxaa ku farxad geliyey?
Waxaan keenay 9 A star iyo 7 A. Hooyadeyda ay caabisay aad iyo aad iyo teacheryaashayga iyo familygayga oo dhan.
Maadaama aad halkaas soo gaartay, maxaad jeceshahay inaad noqotid markaad inan weyn noqotid?
Insha Allah dakhtar.
Marka labadiina waxaad doontaa dhakhaatiir inaad noqotaan?
Ha.
Waayahay daawadayaal, waxaad daawateen saddexdii arday ee weliba sanadkan ay xusid mudan tahay abaalmarinada la dhiibay. In ka badan 120 abaalmarin kadib ka badan ayaa la dhiibay oo xagga shahaada sharafka, laakiinse qaybihii ugu sarreeyey ardaydii ahayd ayaanu daawanay. Waxaa ugu horreeya Maxamed Geele oo isagu galay kaalinta saddexaad. Sida muuqaalkaa daawateen, wuxuu ahaa ardaygii kaalinta saddexaad galay, halka kaalinta labaad ee gashay Naciima oo iyaduna kaalinta labaad gasho oo xagga waraysiga qofkii labaad ahayd, halka qofkii ugu dambeeyey ee ahayd Idil oo gashay kaalinta ugu sarreysa, keentayna 9 A stars. I mean, xagga darajooyinka kala gedisanaya xagga waxbarashada wadankan qeybaha ugu sarreeya ayay keentay Idil. Saddexdaas ayaa daawateen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in sanadkan kaalinta saddexaad ay isla galeen saddex qof oo Maxamed uu ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Muna iyo Naadiya oo habeenkaas iyagu aysan noo suurtagelin muuqaal ahaan inaynu helno oo goobta ka maqnaa. Marka kaalin saddexaad waxaa galay Muna iyo Naadiya Maxamed markii ugu horreysay. Kaalinta labaad waxaa gashay Naciima, kaalinta koowaadna waxaa gashay Idil. Cabdilatiif, halkaan hadda wax kaa weydiiyo, shanta qofood oo ugu sarreysay afar ka mid ah waa gabdho, waxaynu haysanaa hal wiil oo keliya. Ma isleedahay wiilashiiyo gabdhaha markay timaado gabdhaha ayaa waxbarashada ku sarreeya ama ku horeeya?
Aad iyo aad.
Runtii horta waa 15-ka sano ugu dambeysa hadda. Badanaa ma gabdhaha ma keenayeen kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad.
Si wanaagsan.
Marka wiilasha inay u arkin oo soo jeestaan waaye, soo baraarugaan, iska daayaan PlayStationka.
Si wanaagsan. Sidaan arkaynay Idil, gabadhii ugu dambeysay xagga daawadayaashay daawanayeen muuqaaladii, waxay ahayd kaalintii koowaad, nine sagaal, nine A stars iyo seven A's ayay keentay. Ahan run ahaantii in badan oo ka midana muuqaalada soo socday arki doonaan daawadayaasha dadkii kasoo qayb galay dabaaldega ay u wada istaageen.
Marka maasha Allah, horta runtii haddaana si dhinac kale u eegtay, GCSE-yada horta iskuulka lagu qaato markay ugu badan tahay waaba 12 GCSEs markay ugu badan tahay. Marka qoftan dadaalkeeda iyo ma arkin iyo just baahidaas ay rabtay inay successful inay noqoto, maxay qaadatay extra GCSEs oona ku jirin core subjectsgeeda ama waxa laga rabi lahaa.
Maasha Allah. Si wanaagsan.
Marka maasha Allah, ma arkin, waalidkeedana waa gacan weyn bay ku qaateen. Anaga laftigeena ma dhihi karna anaga ma arkino waa anaga u sabab ahayn, laakiinse waa maasha Allah, at least anaga maxaan sameynay, maxaan isku daynay in ardayda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed inay keeni karaan achievementskaasaas camal ah, nine A stars, seven A's. Isma dhihi kara David Cameron wiilkiisa inuu intaas keeni doono runtii.
Si wanaagsan. Iyo dad badan oo warbaahinta caalamka iyo siyaasadda dad badan oo ku jira iyo intaynu arkayna oo badanaa Soomaalida la yiraahdo ardayda caruurtooda waxma barata, laakiin aynu aragno isbedel ka dhacay oo ah waxyaabaheenu barnaamijka u qabanayna caawa. Kaalinta labaad waxaa gashay Naciima. Weli gabdhihii baa wata. Kaalinta koowaad waa Idil, maasha Allah. Kaalinta labaad waa Naciima, maasha Allah. Kaalinta saddexaad Maxamed ayaa soo galay oo ay kula jiraan weliba Muna iyo Naadiya. Kaalinta labaad haddaynu xooga saarno Naciima, af Soomaaligeedana si fiican buu wanaagsanaa, iyo Idil iyo Maxamed ayagoo dhalinyara wadanka wax ku baranaya, haddana Soomaaligoodu aad u wanaagsan yahay. Waalidiinta ku daawanaya ee dhalay caruurta iyo weliba caruurtii kale, ma isleedahay keliya maahana inay faraxsan yihiin, balse waxay dareemayaan in ay tusaale u yihiin amase ku dayasho ay mudan yihiin marka loo fiiriyo waalidiinta kale ee Soomaalida?
Absolutely, maxay u yihiin runtii baraarujin in ay because anaga Soomaali ahaan maxaas dhehanaa runtii waxyar maxaa nahay dad ma arkin oo koyta ah, dad ma arkin oo gaari karin maybe prioritieskeena ay ahayn maybe education ay tahay more ma arkin oo dadkii guriga ma arkin dad back home dadkii degnaa iyo marka in ay waalidiinta ma arkin ay saan ugu dadaaleen ardaydooda inay keenaan between them, maxaa qiyaasna inay keeneen 30 A's just between them.
Masha.
Waana five students. Marka tartankana inuu sanad walbana siduu ma arkin uu more competitive siduu u noqonayo. Kaalinta saddexaad hadda maxaa galay saddex arday.
Si wanaagsan.
Marka competitionkan waa u arkaysaa inuu markino more noqonayo wax marka dadka ay ku dadaalayaan, especially ardayda Soomaaliyeed oo Camden. Tartankaas aniga runtii ujeedadeena maxaa waa inaa just maaha inay naga tahay marka qof walba iska siiya kaalin ama shahaado ama award. Marka maxay naga tahay in dhalinyaradan dadka ka daawanayo, because maxaa dhahay hadda waa 126 arday baa la siiyey abaalmarin.
Si wanaagsan.
Marka inay u arkaan anigaba meeshaas waa gaari karaa.
Oo ay ku dayasho mudan tahay.
Ku dayasho inay noqon tahay.
Degmooyinka iyo gobolada kale ee wadankan UK, aan ognahay London inay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee UK amaseba guud ahaan qaaradda tan Yurub ee qurba joogta Soomaalidu, haddana laakiin ma isleedahay waxay gobolada kale wadankan UK, khaasatan nidaamyada waxbarashada in badan oo kamid ay fahamsan yihiin, way dadaaleen, balse in lagu faano ardaydii markii qofku uu guuleysto, lasoo bandhigo, la dhiirigeliyo? In badan oo kamid a Soomaalida waxaa la tilmaamaa inay caruurtooda xabsiyadu ku jiraan, inay nolosha ka dhaceen, inay iyagu isdilaan, inay daroogo gadaan, inay xabsiyo ka buuxaan, laakiin ay yar tahay in la qabto bandhigyadaad qabatiin oo sanadkii 14aad ah. Ma is leedahay degmooyinka keliya gobolada kale ee Soomaalidu waa inay iyaguna soo bandhigaan guulaha caruurta ay keenaan?
Waa ku dhiirigelin lahaa runtii. Camden bes arday horta aniga maxaa runtii degmooyinka kale way jiraan definitely dad maybe keenaya 9 A stars, dad 10 A stars keenaya oona laakiinse ay publication ay jirin oo publicity inay jirin. Marka hadday ma arkin oo qaadan lahaayeen blueprintigeena dhinaca ma arkin especially in laisku keeno Soomaalida degmadaas degan, in ma arkin oo banaanbax ama looga dhigo ama meel iskugu imaan karaan ay celebrate gareyn karaan marka ardaydooda iyo achievementiga keenaan.
Oo xagga Dabaaldega. Waayahay, muuqaaladu way badan yihiin daawadayaal. Weliba halkaad nagala socotiin waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London, iyadoona barnaamijkeena caawan kaga hadleyno haddii in badan oo kamid a barnaamijyada warbaahinta ka baxa iyo weliba Soomaalidu qurba joogta ay isla dhex maraan. Dhalinyarada Soomaalida qaar baa xabsi ku jira, ama qaarkood baa la dilay, ama qaarkood baa iyagu ah kuwa aan nolosha meel fiican ka gaarin. Haddaba barnaamijkeena caawa intii la socotay iyo inta kaleba waxaynu jecelnahay inuu xasuusino inay jiraan in badan oo dhalinyarada kamid a uu dadaalaya.
Muuqaalada caawan inoo hayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha wadankan Ingiriiska David Cameron oo isaguna fariin qaasa usoo diray dhalinyarada Soomaalida SYDRC iyo weliba ardadii aad daawateen muuqaaladooda iyo waalidiintooda oo iyagu habeenkaas joogay. Muuqaalkaas oo inoo soo socdaa, balse waxaan lii sheegayaa qadadku inay buuxaan oo aanu kaga mahad celinayna daawadayaasha inta ayna sugeen. Qadka xiga ee aan iraahday qadka ugu horreeya barnaamijkeena caawa oo aan kaga mahad celinayna daawadayaasha inay ina sugeen. Waxaa sidoo kale naga codsiya daawadayaasha inay ka fogaadaan TV-gii internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda fasiixa aynu u maqalno. Haddii qadadku ay kaa buuxsamaan sida alaaba dhacda, fadlan xagga emailka, Twitterka iyo Facebooka qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysid fariimaha iyo fikradaha inugu soo dir si aynu u aqrino inta aynu barnaamijka ku guda jirno haddii ay biidmo. Qadka ugu horeeya ee barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Axmed baa waqaca Salt Lake City, Utah, dalka Maraykanka.
Axmed, soo dhawow. Waxaad joogtaa wadanka Maraykanka, ka mid a wadamada qurba joogta Soomaalida oo ay aad ugu badan yihiin. Waxaynu caawa soo qaadanay, Axmed, oo muuqaalo ku saabsan dhalinyarada Soomaalida, khaasatan xagga waxbarashada, guulaha ay ka keeneen. Laga yaabay horodhici inaad daawanaysay. Waxaa sidoo kale inoo soo socda muuqaal ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska oo u hambalyeynaya xagga waxbarashada Maraykanka iyo Soomaalidan. Jeclaa marka kood inaan wax kaa weydiiyo, Soomaalidu ma dabaal degaan oo ma soo bandhigaan bandhigyo ah markii caruurtooda iyo dhalinyaradoodu ay wax wanaagsan sameeyaan?
Sida la socoto, dalka Maraykanku waa dalka ugu badan oo dadka Soomaalida ah ay ka yihiin ama xagga waxbarashada meel sare ka gaaray dadka Soomaalida ah. Ma maqlaysaa?
Si wanaagsan, Axmed, oo kula soconnaa, daawadayaashuna way ku maqlaan.
Dadka Soomaalida dalka Maraykanka ku nool fursado badan ayay haystaan oo waxbarasho, intooda badanna way ka faa'iidaystaan, dad aan ka faa'iidaysanina way jiraan.
Waan gartay. Marka qaybta aynu jecelnaa xoogga inaanu saarna, Axmed, oan jeclaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, badanaa waxaynu maqalnaa qurba joogta Soomaalida qaarkood dhalinyarada inay yihiin kuwo xabsiyo ku jira, kuwo dhibaataysan, kuwo iyagoo aan isku xirnayn, kuwo noloshii ka dhacay. Haddana laakiin aynu arkeenno sida muuqaaladaynu ku daawana caawa barnaamijkeenna iyo weliba kuwo kale, lama xuso ama looma dabaaldego guulaha ay keenaan, lagama hadlo, lamana soo bandhigo. Marka Soomaalida dalka Maraykanka aad joogtid ma yihiin, khaasatan meeshaad ka joogtid, aan ogaha Maraykanku inuu yahay wadan weyn, ma yihiin kuwo dabaaldega, ma yihiin kuwo dhiirigeliya caruurtooda?
Waxaa xusud badan markaad Soomaaliya ka hadlayso ama dadka Soomaalida aad ka hadlayso inaad soo xasuusato dhibaatooyinka ka jira gudaha Soomaaliya. Meel kastoo ay joogaanna sidaas ayay la joogaan. Fikrado kala duwan iyo communitiyo kala duwan ayaa jira, laakiin bahda waxbarashadu danta ayaa isu xirta, danta ayaana midaysa. Way ka midaysan yihiin arrimahaas, intooda badanna way dadaalaan, wayna jiraan dad nolosha ka dhacay, kuwo xiran, kuwo badan oo dadaalay oo waxbartayna way jiraan. Marka runtii dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaaladan hadda anigu aan kaala hadlayo ee Utah, waa dad isku xiran, waa dad waxbarta. 100% lama dhihi karo, laakiin dad dhibaataysanana way jiraan, dad ka faa'iidaystana way jiraan fursadaas.
Waayahay Axmed, oo baad umahadsantaha oo jooga waddanka Maraykanka, run ahaantiina ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena, in badan oo ka midana qadadka ay ku jiraan dulqaadka ay muujiyeen way ku mahadsan yihiin. Axmed oo jooga waddanka Maraykanka wuxuu leeyahay inagu waynu isku xirannahay, qaarkeenna way dadaalaan, qaarkeenna ay wuxuu leeyahay dhibaatooyinkii dalka gudihii ka jira ayaa saameynaya. Qadka xiga ayaan jeclaha bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Kaas wacaniga Roma.
Asalaamu calaykum, walaalo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Roma kaasoo wacaya Roma.
Magacaaga fadlan adoo raalliya.
Magacay Cali Xuseen Cali.
Cali oo jooga magaalada Rome ee wadanka Talyaaniga. Cali oo codkaaga run ahaantii u muuda inuu nagu soo noqnoqonayaan, kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysid adoo raalliya. Waa Cali oo jooga. Waayahay, iminka si fiican baan kuu maqlaa, Cali, oo waad mahadsan tahay. Waxaad joogtaa magaalada Rome ee wadanka Talyaaniga. Waxaa laga yaaba warbaahinta iyo markay timaado bogoga kale xagga internetka inaad ka daawatay dhalinyaro Soomaaliya oo isdilay, qaarkood istooriyeeye, qaarkood xabsiye ay ku jiraan. Adiga ahaan sidee caawa dareemaysaa markaad aragtid caruur Soomaaliya, dhalinyaro Soomaaliya, qaarkood ku dhashay wadanka ama qaarkood dalkii ka yimid, oo kaalimaha ugu cadcad ee waxbarashada keena, khaasatan wadankan oo kale?
Niyow Aad iyo aad ugu faraxsan, laakiin waxaan hal shay rabaa inaan kuu sheegay. I want only hal shay inaan kuu sheegay bas aan rabaa.
Adoo raalliya, soo daa, Caliyow.
Niyow, markasta waxaa ka hadashaan mataqaanaa Central London ama waxaa ka hadashaan Camden iyo meelas, laakiin North London ma ka hadashaan. Ani waxaa rabaa inaad timaadaan North London oo ka hadashaan. Marka ani gabadhayda waxay haysataa golden medal ay qaadato, waana kalaaska sagaalaad ay dhigataa, golden medal ayna qaadato sagaal waxay oo Ingiriis oo dhan joogay number one ka gashay. Mana sheegtaan waxa markasta Central London iyo
Waad mahadsantaha, Cali, oo aad baan kaaga mahad celinaya, laakiin waan jeclaan lahaa goobta amase meeshay wax ka barato inay iyaguna is abaabulaan oo inan u tagno sida dhalinyarada kale degmooyinka kale ay
Niyow, gabadhayda waxaa la yidhahdaa Ikraan, waxaa ka bartaa North London, Kingsmith School ay ka barata Enfield Town. Number one waxay ka gashay waxa alla waxay oo dhigtay sagaal, numberka sagaalaad ee oo England dhan joogana baro ka gashay. Haddana waxaa la geliyay imtixaan oo ay European dhan number one ay ka gashay. Hadda waxaa geliyay imtixaan oo all the world number one ay ka gashay. Gold medaleysa mana sheegtan Camden iyo Central London basa ka sheekaysan taas oo ka xumahay.
Waaya Cali, adoo raalliya, waxaan jeclaan lahaa markii inaad markayga dhegaysatid oo weliba aan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah barnaamijka. Marka koowaad, bahda barnaamijka iyo guud ahaan iyo aniguba shakhsiyan waynu kuu hambalyeynaynaa aabba Soomaaliyeed adigoo ah, gabadhaada iyo waalidiinteeda ama hooyo iyo kulli inta ku lugla iyo goobta wax ka baratana waynu u hambalyeynayna Cali, adoo raalliya. Marka xiga waxaan kaa codsanayaa qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanaysid inaad fadlan aad inoogu reebtay emailka halkeenu kala soo xiriirno. Waynu jecelnahay qof waliba oo Soomaaliyeed ama dhalinyaro ama qof weyn ha ahaade, barnaamijyadeennana ulajeedaduusi ay tahay inaanu soo bandhigno waxyaabaha guusha ee aad sheegtay inuu kugu hambalyeynayno. Fadlan emailka inoogu soo qor qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanaysid halkeenu kala soo xiriirno.
Ma fahmin. Maxaa tiri? Ma fahmin.
Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysay waxaa ku yaala email aan jecelnahay inaad noogu soo qortid.
Oo ugu Bartaan waxaa ku yaala barbaarta slash United.
Qaybta hoose shaashada, qaybta hoose fiiri, waxaa ku yaala barbaarta emailkeeda oo ah bahda barnaamijka. Fadlan inoogu soo qor halkeenu kaala soo xiriiri lahayn. Waadna mahadsan tahay Cali oo jooga magaalada Rome ee wadanka Talyaaniga, gabadhiisana sheegay inay ku nooshahay waqooyiga magaalada London, guulo weynna ka keenta xagga waxbarashadanu leenahay waynu u hambalyeynayna. Aad buu umahadsan yahay Cali. Aynu dib ugu soo laabano ayraahde Cabdilatiif oo stuudiyaha ila jooga. Wuxuu leeyahay Cali, hal dhinac baa ka hadlaysiin, dhinacyaha kale kama hadlaysiin. U muudid sidaan su-aashii koowaad ba aan ku weydiiyey inay isi soo abaabulaan goobaha ay wax ka bartaan. Ma tahay jawaabtaadii siisay qaybta hore barnaamijka ahayd qaybaha kale degmooyinka Soomaalida inaad ku dhiirigelinaysiin amase goobaha kale waxbarashadu inay isi soo bandhigaan si aynu uga hadalno?
Anaga runtii nagama aha horta inaan isfaanino, especially degmada Camden. Horta ma arkino in mar kasta laga hadlo. Maxay naga tahay runtii in dadka dhiirigelino. Marka hadday ma arkino hadda wadaadka siduu sheegayay, Ilaahay ha xafido, waa maasha Allah, waa I think maxay gaartayba maasha Allah, ma arkino waa kaalin oo anigaba ma arkino gaari karin, maasha Allah.
Aad baan ugu hambalyeynaya.
Marka laakiin siduu sheegay lama maqlin. Sababtoo loo maqlay oo loo maqlin maxaa dhici karta inay community oo ma arkino isku jiro oo ma arkino saas ah oo usoo bandhigin Achievementska saas camal ah.
Ama isku duuban.
Marka waa great achievement. Marka maxaa loo baahan yahay, ma arkino in la highlight gareeyo, especially ma arkin local newspaperada, in ma arkin laga sheego.
Si wanaagsan.
Ilaa hadda marka hadda kaalintu hadda uu sheegaya ay gaartay waa inay gaartay ay regional news.
Masha Si wanaagsan.
Wax kale iska daa, ma arkino Community television, for example, in regional news inay gaarto waaye. Marka runtii waa asagana dadaal uu bixiyey waaye. Marka Ilaah kugu xafido.
Waanu hambalyaynayna. Aad buu umahadsan yahay Cali oo jooga magaalada Rome ee wadanka Talyaaniga. Waayahay daawadayaal, bal markaana xaggii muuqaalada. Waa muuqaalka ra'iisul wasaaraha wadankan Ingiriiska David Cameron oo isaguna usoo diray xag muuqaal fariin ah oo ugu hambalyanaya dhalinyarada Soomaalida, khaasatan muuqaaladii aad daawateen ee Idil, Naciima, Idil oo kaalinta koowaad, Naciima oo kaalinta labaad ahayd, Muna, Naadiya iyo Maxamed oo iyaguna markii ugu horreysay kaalinta saddexaad isla wada galay oo guud ahaan wada keenay xagga dhibcaha iyo darajadaba ka wada mid ahaa oo kaalin saddexaad isla wada galay, iyo guud ahaanba ardaydii kale ee iyagu habeenkaas shahaadooyinka la siiyey. Daawasho wacan.
Britain's Somali community is full of young people who are excelling, and the proof is right here in this room. Tonight we see those who've done themselves proud, who've stayed up night after night revising, who've stuck with that tricky subject when it seemed impossible, who spent those extra hours in the library, even when it might have been the last thing you felt like doing. But it's paid off, and you're here tonight celebrating your success. These awards are hugely important. They don't just showcase the talent of British Somalis, they inspire others in the community to follow your lead. So younger people will look at you and think, if they can do it, then so can I. That is thanks to the Somali Youth Development Resource Centre. Now in their 14th year, these awards have gone from strength to strength, and I know they will continue to do so. So well done once again to everyone here. I hope you have a great evening.
Waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan dhalinyarada SYDRC oo inala wadaagay muuqaalka ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska David Cameron oo isagu u hambalyeynaya dhalinyarada. Cabdilatiif, laba su-aal oo arrintaa ku saabsan. Oo midda koowaad ee ah in Ra-iisul wasaarihii wadanka uu yahay dadkii ama ka mid noqday inii hambalyeynayay, sida aad run ahaantan jeclaan lahaa in badan oo kamid a daawadayaasha inaad la wadaagtid, iyo midda xigta oo ah in sanadkiinii 14aad ay tahay, aysan ahayn 2 maalmood iyo 3 sano wax socda, laakiin 14 sano ay soo socotay dabaaldega iyo bandhigyadan.
Horta runta meeshan maxaan rabaa inaan horta ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha David Cameron. Runtii horta uma maleyna inuu daawado Universal TV, laakiin hadduu daawanayo waa uu ku mahadsan yahay. Dhinacan hadda muxuu marayaa busy schedule, waa dhinaca ma electionka bi hadda maarkin nagu soo biirday. Marka runtii asaga maxay ka ahayd, especially Soomaalida ma arkino, sida haddaaya sheegtay, waa markay ku jiraan newska waa always wax negative ah dhinaca, ama waa dhinaci Soomaaliya hadda waxa ka dhacayo, ama waa qof isqarxinaya, qof meel ku dhimanaya, ama hadday tahayba waddanka iska daaba UK-ga laftigiisa waa dhalinyaro isdilayso. Laftiga Camden laftigiisa ma arkino, Ilaahay ma arkino ha u naxariisto, waa dhalinyaro badan baaba ku dhinteen runtii oo Soomaali ah. Marka runtii waa David Cameronna waa markii saddexaad runtii isla shaqeynay as organization ahaan. Kaalintan hadda markii ugu dambeysay sanadkan muxuu ahaa inuu naga soo qayb galo runtii. Meesha waa dhinacii aniga sida hawsha u wadna iyo muxuu runtii ka helay Soomaalida ma arkin imageka cusub ay tuseena caalamka. Marka runtii waa marka uu isku ayiidi waayey. I think maxaa jirta maalintaas some kind of a debate baa jiray between xisbiyadii badnaa, Marka runtii nooma aha anaga ma arkino waa David Cameron baana recognize gareeyay, laakiinse maxay tahay Soomaalida baa David Cameron ma arkino uu ayiday inay yihiin dad ma arkino horumar gaari karo.
doodii xagga siyaasadda, si wanaagsan.
Runtii from dad ma arkino xaggan ku imaada as a qaxooti ahaan, haddana caruurtoodana intaan keenayo oo insha Allahna sii gaaraya medicine, banking, macalimiin Insha Allah.
noqonaya. 14 sanaad wadeen bandhigyadan, dabaaldegyada, muhiimadda ay leedahay. Cali oo daawanaya barnaamijka, kamid a daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaatay, in badanna ay jeclaan lahaayeen caruurtooda, annaguna aan jeclaan lahayn inaynu ka hadalno, inuu ku faano Cali gabadhiisa iyo gabar iyo wiil walba oo Soomaaliyeed oo maanta meel gaara, aynu ku faraxsannahay una hambalyeynayno. Laakiinse 14kii sane soo socday, sanadkan wuu ka duwanaa sanadihii kale. Ma is leedahay kaalinta saddexaad waxaynu haysanaa Muna iyo Naadiya iyo Maxamed, taasina ay tusayso dadka amase ardaydaba inay sanadba sanad ka dambeysa sii adkaanaysa markay timaado xagga tartanka kaalimaha ugu sarreeya?
Runtii waa sanadka horta sanadka ku xigaba waa ardayda achievementkooda waa mar walba increasing buu sameynayaa. Hadda markii ugu dambeysay last year muxuu ahaa 56%, haddana maxaa gaarna 59%. Marka mar walba waa at least 3 ama 4% buu kor u kacayaha. Marka runtii sanadka soo socdana insha Allah maxaa rajaynaynaa inuu 60, above 60% inaan keenno insha Allah. Way maxayna noqon doontaaba highest achievement noqon doontaa. Ani Camden bes ma aha, Soomaali ahaan Soomaali weyn ba u noqon doontaa insha Allah kaalin weyn Soomaali ahaan.
haddii ay Waxaan dib ugu soo laabanayaa khaasatan xoogga aynu saarayna ardada kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad gasho oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan aynu ku dhiirigelinayno. Aan ognahay waalidiintooda sidoo kale barnaamijka inay daawanayaan, iyagiina ay daawanayaan, aynu caawa aynu leenahay hambaliyo. Maxaad is leedahay mustaqbalka kaalinta koowaad Idil, kaalinta labaad Naciima iyo kaalinta saddexaad oo ahaa Maxamed iyo Muna iyo Naadiya? Weliba khaasatan wariye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac markuu wareysanaya Idil iyo Naciima uu weydiiye waxay doonayaan inay noqdaan mustaqbalka, labadooduba waxay yidhahdeen waxaanu rabnaa inaanu noqono dhaqaatiir.
Maasha Allah. Horta runtii haddaa hadda xer nii taabto, 2 ama 3 sano ka hor qoftii gabadha gaartay kaalinta koowaad Waa 3 sano ka hor.
Idil.
Qofkaas hadda maxay hadda medicine bay barataa, mar dhowna maxaa u hartay hadda one year.
Haddii
Sanadka kusii xigayna qof kale muxuu ahaa haddana ma arkino dhinaca engineering. Marka runtii waa dhiirigelintii oo especially awardskan uu keenayo. Marka runtii saas baa ujeedadeena, saas buuba ahaaba anyway, inay arkaan dhalinyarada kuwii ka yaryaraa dadkan markay achievementkan intay keeneen inay haddana sii wadaan, inay maaha meesha ku istaageen GCSE gaas bay keeneen 9 A star ama hebel hebel A star. Marka inay meesha hawsha ku dhammaanin, ay sii socdaan. Marka waa waa horumar oo maasha Allah.
Haddii Waayahay, waxaa inoo soo socda muuqaalada iyadoo caaway badan yihiin. Muuqaalkeeni ugu dambeeya barnaamijka caawa, khaasatan qeyb ay ku jirto ardada markii ay soo istaageen masraxa sida loo soo dhoweeyey iyo ardaydii kale u istaagtay, guud ahaan dadkii goobta fadhiyey sida loogu sacabatumay, sida loogu saa umoodid inay iyagu laftirkooda dareemayeen inay leeyihiin bulsho ay ku faani karaan. Badanaa waxaanu maqalnaa in dhibaatooyinka gudaha ka jira ama Soomaalida lagu eedeeyo amase qaarkoodba lagu tilmaamay inay isqarxiyaan, qaarkood ay yihiin burcadbadeed.
Caruurtu markay iskuulaad ka tagaan inay ka xishoodaan inay sheegtaan Soomaali inay yihiin, laakiinse aynu arkayno muuqaalada soo socda haddii ay beedmo, khaasatan muuqaalkeena ugu dambeeya, in aad loogu istaagay ayna berito iskuulka markay tagaan dareemayaan inay bulsho leeyihiin. Muuqaalkaas oo inoo soo socda, balse qadadkoo buuxa iyo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Saafiya joogta Birmingham.
Saafi oo joogta magaalada Birmingham ee xarunta labaad ee wadankan Ingiriiska. Saafi, waxaad ka mid tahay sida tooskaa dadka barnaamijkeena iyo barnaamijyo badan kaga qayb qaata. Waxaad joogtaa magaalada Birmingham. Fikir iyo fariin, aragti intaba fadlan ina la wadaag.
Cabdilatiif waan salaamayaa, guusha usoo hoyana aad ayaa ugu faraxsanahay. Waa wiil Soomaaliyeed, Allah soo barbaariya, Allah khayr siyaan dhihi karaa.
Aamiin.
Iyo intii noo soo hoyday guusha wanaagsan ee David Cameron uu u mahad celinayay. Ilmaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, wadankeeni waan kasoo qaxnay.
Si wanaagsan.
Waalidiintii kuwa lagu dhalay iyo kuwa imaaday ayagoo yara iyo ayagoo waaweynba. Marka waxaan u kala qaadayaa saddex qaybood dhalinyarada Soomaaliyeed.
Si wanaagsan. Waan gartay.
Qayb waa mid oo soo guul usoo hoyay magaca Soomaaliyeed iyo familigii ay ka dhasheen, hooyooyinkood iyo aabahood. Aad ayaan ugu faraxsanay inay guushaa soo hoyaan. Waa qaybta labaadee. Qaybta waxa weeyaan ayagana wadankii dhibaatada ka wado, Allah soo hanuuniyaan dhihi karaa. Waxaan jeclaan lahaa in ay ku daydaan qaybta hore aan kasoo hadlay, maxaa Soomaalida magacoodii iyo munaasabadoodii kor u qaaday.
Si wanaagsan.
Qaybta saddexaad waxaan leeyahay ayagana aan waxba baranin laakiinse wadankii kusoo qaxay ama ku dhashay aan ka faa'iidaysanin, oo intaasna ayagana kusoo jeedo waxyaalo xunxun, sida ay ahaan lahayd ama lama sabito ama dhalinyarada saaxiibta ay leeyihiin saaxiibo xunxun leh ay koobiyeeyaan, dadkaasoo ay koobiyeynayaan ku leh wadanka xoog iyo awood ay dadkooda haddii macnaha dhib ay galaan looga soo saari karo, laakiinse ayagana ay haysanin dad kasoo saari kara xabsiyada. Xabsiyadana ay qaarka ee galay waxaa kamid ah kuwo lama sabitay iyo kuwa markaaba dembigii lagu abuse gareeyay ay sameeyeen, cabsi aawadeed ay u sameeyaan iyo dayac kaga yimi macnaha dadkoodii oon wacyigelinin, sida telefishinada hadda Maxamed Saxafow. Waxaa loo baahanya in la wacyigeliyo kuwaas oo kale. Sanadkiiba loo qabto shir lagu abaabuleynayo ilmaha wadan walba ay joogaan, hadday Maraykanka ahaan laheyd ama Yurub ahaan laheyd ama Soomaaliya ahaan laheyd, in laga wacyigeliyo waxyaalaha qaladka ah ay xabsiga ku mutaysan karaan ama ay ku luusar garayn karaan waxbarashadooda ama ay ku daciifi karaan, in laga wacyigeliyo ayaan jeclaan lahaa qaybtaas dambe.
Waayahay Saafi, halkaas wax kaan weydiiyo, khaasatan degmada Camden oo ka mid a degmooyinka ku yaalla magaalada ta London, oo in badan oo ka mid a dhalinyarada ay wax ka bartaan degmadaas iyo degmooyin kale oo ku yaalla magaalada ta London. Waxa ay ka mid ahayd degmooyinka, sida Cabdilatiifna uu sheegay, ay dhalinyaro Soomaaliyeed ay isku dileen gacantooda, qaarkood toorey ha isku dilaan, qaarkood xabadaha isku dhuftaan. Waxay ka mid ahayd degmooyinka warbaahinta caalamku ay ka samaysay barnaamijyo kala gedisan oo looga hadlayo dhalinyarada Soomaalida sida xaafadba xaafada iskugu dagaalayaan ama ay isdilayaan. Sanado kadib, khaasatan laga soo bilaabo sanadkii 2000 ilaa iminka 15-kaa sane ugu dambeeyey, isbedelada dhacay waxaynu arkaynaa meeshii ay isku dileen dhalinyarada Soomaalida dhexdooda inaynu iminka hayno qaar ka mid ah, gabdhabaha u badnaadaan maasha Allah, kaalimihii ugu cadcadaaya xagga waxbarashada waddanka.
Gabdhaha aad ay ugu fiican yihiin horta, wan ugu wanaagsan yihiin, kuwa ugu maskaxda fiican, ugu ololo badan oo ugu firfircoon gabdhaha Soomaalida waa lagu ogyahay, maadaama ay wiilal kuwa aan ka liidanin ama ka sareeya ay jiraan. Kuwa isdilaayo aad arkaysid waxaa laga yaabaa in loo dhexeeyo oo laisku soofeeyey ama waxyaala aan munaasab ahayn in ay isku dileen oo macno aan meeshaas oolin, aan ogeyn hooyadii markii cunugeeda dagaal soo gasho ay la soconin, waalidka ay la soconin, maadaama waalidka uu meeshaan waxba ubadka uu ka qaban karin, sababtoo ah ayagoo wax walba u sheegaya marmarka qaarkood ay ka dhiga adeegaan, markii dhibaata ku dhacdana ay waalidkii ay ku tahay naxdin iyo walwal ayna waxba ka qaban karin. Soomaalida waxaan dhihi lahaa Waxaan dhihi lahaa Soomaalida meel walba ay joogaan in ay gacmaha isqabsadaan, ay ilmahooda wacyigelin usuubiyaan, waxyaalaha dhibaatada dhan keenayana laga wacyigeliyo iyo khatarta ay leedahay.
Si wanaagsan.
Hataa waxaa dhacday, Maxamed Saciidow, Maxamed Saxaafow, waxaa dhacday cunug Soomaaliya in boorso loo dhiibo oo la dhaho boorsadan iihay. Cunugan boorsada dhiibayana uu ka baqaayo qolooyin oo markaas kusoo fool leh oo ku qabata meeshaas, ama hadday ahaan lahayd baagaga dhexdooda. Boorsadii asaga iska qabtay, markaas kabacdina meeshii isku weer lagu qabtay, boorsadiina ay ku jiraan midi midi iyo waxyaalo kale oo darooga ah. Marka Soomaalida waxaa loo baahaya in ay ka foojignaadaan saaxiibka.
Saaxiib waa layahay, laakiin waxyaalaha qaladka inuunan kula saaxiib kula noqonin, uu badbaadiyo naftiisa iyo tii dalkiisa iyo tii dadkiisaba.
Waayahay Saafi, waan kaaga mahad celinaynaa hadallada qiimaha leh iyo sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadatay. Saafi oo joogta magaalada Birmingham, intii qadkay ku jirto waxaa iska soo dabadhacaya fariimo kala gedisan. Sidaynu daawadayaasha hore ugu sheegnay, haddii qadadku ay ka buuxsamaan, sida alaaba dhacda, qaybta hoose shaashada barnaamijka daawanayseen xagga Facebooka, Twitterka iyo emailka inaad fariimihiin iyo fikradiina aad kusoo dirtiin, iyadoo ay noo soo socdaan muuqaaladii ugu dambeeya barnaamijka, Cabdilatiifna ay inoogu dambeeyaan su-aalo kala gedisan. Ayaanu jecelnaa bal markaana inaynu soo qabana qaar ka mid ah fariimaha inaga soo gaaraya caalamka meelo kala gedisan. Ilaa magaalada Jigjiga ayuu daawadaha fariinta kasoo diray. Magacaygu wuxuu leeyahay waa Cabdiweli oo jooga magaalada Jigjiga. Waxaan salaamayaa Cabdilatiif iyo inta la shaqaysa, waan u hambalyeynayaa buu leeyahay. Maxamed Maxamuud wuxuu ka mid yahay daawadayaasha jooga magaalada London. Aad baan ugu faraxsanahay inay Soomaalidu ummadda ay la nooshahay wax la qaybsanayso, ayna ilaa ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ay ogeysiiyeen in Soomaalidu ay dad wanaagsan yihiin. Aad bay inkugu hambalyanayaan. Cabdulaahi wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena daawanaya. Wuxuu joogaa magaalada Oslo ee wadanka Norway ee qaaradda tan Yurub. Guud ahaan bahda barnaamijku salaamaya. Cabdilatiif, waxaad shidaysiin ubixii berito ayaad waxa u shidaysiin buu leeyahay, ayaa shidaysiin ama aad meel gaarsiinaysiin buu kamid uu ka wadaa. Wuxuu leeyahay hambalyo. Daawada Shamsa waxay ka mid tahay daawadayaasheena barnaamijka sida tooska ugu xiran. Waxay joogtaa wadanka Sacuudiga. Aad baan ugu faraxsanahay Soomaalida qurba joogta inay dadaalayaan bay leedahay, khaasatan dhalinyarada magaalada London, dalkiiba inay sugayaan. Shukri waxay ka mid tahay daawadayaasha kale barnaamijka daawanaya. Waxay leedahay waxaan joogaa magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Hambalyo, hambalyo bay leedahay. Waxaan caaway dareemayaa kheyro baan dareemayaa bay leedahay. Dareen ahaan aad baana u faraxsanahay daawadayaasheena jooga magaalada Nairobi. Hal iyo labadii ugu dambeysaan jecelahay, inkastoo fariimuhu ay badan yihiin aan la wada gaarin. Cali Afgooye barnaamijka si toos u daawanaya. Bahda barnaamijkan salaamaya, magaalada Muqdishoan joogaa buu leeyahay. Waxaan ku faraxsanahay wariye Salmaan Jamaal Siciid inaad siiseen abaalmarinta uu ka mid yahay wariyaasha ugu wanaagsan buu leeyahay telefishinka caalamiga Universal. Run ahaantii su-aali kama taagna inaanu ku raacsannahay taas wariyaheena Salmaan Jamaal Siciidna aynu leenahay. Guud ahaan bahda barnaamijka iyo bahda telefishinka waxay leenahay hambalyo, hambalyo adigii inta barnaamijyada kula samaysa. Waxaa moodaa caalamku meelo kala gedisan farriimo inay kasoo gaarayaan. Uma arkaan keliya magaalada London, laakiin inaad dhisaysiin sida daawadaheena uu sheegay ubixii berito.
Maasha Allah, horta dadkii masajada soo duubay isba dhinaca marka Twitterka iyo teleefanada way ku mahadsan yihiin runtii. Anagana intaas baa runtii anaga wax noo ah in ma arkino uu David Cameron wax ka sheego. Anaga maxaa ma arkino more maxaana dhiirigelinaya runtii dadkii nala degneen Camden oo laakiin Soomaali ahaan noo dareemaya in ma arkino dhalinyarada ma arkino inay rabto inay ubadkooda iyo Soomaali ahaan inay rabaan inay horumar inay gaarsiiyaan. Marka waa ku mahadsantihiin dhammaan.
Aad si aad ba mahadsan yihiin. Waayahay, markaana muuqaalka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa, su-aalana ay inoogu harsan yihiin Cabdilatiif. Muuqaaladaynu soo qaadana, haddaad barnaamijka qaybihii ugu dambeeya aad inagu soo biirtay, qaybta ugu horreysay xagga natiijooyinka muuqaalkeena ugu horreeya ahaa ee koowaad. Muuqaalkii labaad inu barnaamijkan kusoo qaadan abaalmarinta la siiyey wariyey Salmaan Jamaal Saciid ee xagga warbaahinta abaalmarinada ee sanadkan, iyo weliba saddexda arday ee ugu sarreysa, kaalinta koowaad Idil, kaalinta labaad Naciima iyo kaalinta saddexaad oo markii ugu horreysay isla galeen Muna, Naadiya iyo Maxamed. Shanta qof ee ugu sarreysa afar ka mid ah ay yihiin gabdho, Maxamedna uu matalaya wiilasha uu keliya. Aanu leenahay guud ahaan hambalyo. Muuqaalkeeni afraad wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska David Cameron oo isagu fariin ah hambalyada usoo diray, halka muuqaalkeena ugu dambeeya barnaamijkeenana caawiyay xagga maamulka sare ee dhalinyarada SYDRC. Iyo weliba intaad muuqaalkaas daawanaysiin, qaybaha aan aad uga helay waxaa ka mid ah dhalinyarada markay masraxa tagaan iyo sida loogu istaagay.
Maasha Allah.
Daawasho wacan.
We are very pleased tonight. It was a great success. We had a lot of students who will receive their education success. Over 126 students received their awards. It took us one year to organize this event, and it also set a platform for them to achieve what they can do in life. So for us, it was a fantastic award. Also, the highlight tonight was David Cameron, the Prime Minister, to recognize SYDRC's hard work. It took us 14 years for a government head of state to recognize, which just goes to show when you work hard, you will be recognized.
Runtii caawa habeen aad u weyn oo u qaaliya buu ahaa, habeenkii 14aad, sanadkii 14aad ee xafladdan lasoo sameynayey. In 14 sano wax lasoo sameeyaaba runtii iska adag, laakiin intaa la muujiyey oo la waday oo la dadaalay oo dhallinyarta iyo maamulka organisationka iyo xaafadda, waalidka iyo dowladda iyo ilaa ra-iisul wasaarihii ay cid kasta ammaanto, waxay guul u tahay dadka Soomaalida ah inay dhibta haysata, negativeka faraha badan leh, waxyaalaha aadka loogu liido ay ka iftiimiso, laydh ku shido bay runtii caawa taasi la tahay.
Waayahay, aad si aad u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Subeer iyo Ibrahim Ciise oo iyagu ka tirsan maamulka sare ee SYDRC ee dhalinyarada ku nool degmada Camden ee magaalada tan London.
Muuqaalka waxaynu arkayna qaybihii ugu dambeeyey, khaasatan qaybtan aad kuu jeclaa, sidaan hore u sheegay ah dhalinyarada markii ay abaalmarinada helayeen iyo shahaado sharafkaba in loo wada istaago, waalidiintii ay u wada istaageen, dhalinyaradii kale iyo weliba intii goobta joogtay. Iyo qaybta dambaan jeclaan wax kaa weydiiyo, waxaynu arkaynaa ciidamada boliiska, waxaynu arkaynay siyaasiyiin ka kala timid guud ahaan xisbiyada kala duwan ee sare waddankan. Ma is leedahay waxaad ilaalinayseen in maadaamay tahay waqtigii doorashooyinka inayna hal dhinac u janjeersan?
Runtii aniga horta dhalinyarada ururkan horta SYDRC waxay dhahaan maxaan nahnay politically neutral. Marka waa xisbi dhinaca ma arkino, uma caawino mana taageerno xisbi, particular xisbi. Marka ma hadday saas tahay, marka maxaa qasab nagu noqotay in xisbiyada dhan La Casuumo.
La wada casuumo. Ee siyaasadda waddanka.
Xisbiyada bes ma ahee, dhinaca ma arkino boliiska xataa commanderada waa dadka hawshana la soo qabtay runtii, especially dhalinyarada Soomaaliyeed oo especially degmada Camden in particular, oo hadday issues ay jirto dhinaca ma arkino ammaanka iyo waa dadka nala shaqeynaya. Marka maxay naga tahay ayagana runtii abaalmarin. Meeshaana maxay u tahay sanad walbaba runtii guest listiga waa full.
Inay yimaadaan.
Dhinac maba ka hadlaya, dhinaca ma arkino waalidiinta iyo ardayda, dhinaca dadkan oo VIP ga iska dheh haddaa rabtiyo. Ayagaaba soo doonaan, ayagaa noo soo diraan email.
Ay leeyihiin, ma kasoo qayb geli karnaa?"
"Please, Awardkiina oo sanad ka dhaco, sanad walba dhaco, ma kasoo qayb gali karnaa? Marka runtii anagana maxay noo tahay alxamdulilah horumar. Soomaalidana ma arkin maxay u tahay in ay rabaan inay kasoo qayb galaanba Soomaali wax ay xaflad ay dhiganayso, maxay u tahay guul iyo horumar, maasha Allah.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena caawaynu kaga hadlaynay. Qeybihii ugu horreeyay barnaamijkan ku sheegnay inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed, haddaa maqasho, kuwo wax dilay, kuwo isdilay, kuwo la xiray, inay jiraan kuwo wanaagsan oo badana aan laga hadlin. Fariintaada ugu dambeysa, aan ognahay sida naloo sheegay barnaamijkeena inay daawanayaan ardadii guulaysatay kaalimaha ugu koowaad, waalidiintoodii, in badan oo ka mid ah dhalinyarada ku nool degmadaas iyo magaalada tan London ba aynu leenahay way ku mahadsan yihiin siday barnaamijka ugu xirnaayeen qeybihiisii hore, intii dhexe ilaa dhammaadkiiba. Fariintaada ugu dambeysa ee ku socota bulshada Soomaaliyeed, khaasatan waalidiinta Soomaalida, ee markay timaado xagga waxbarashadan iyo nidaamka waddankan.
Horta waxaa dhihi lahaa waalidiinta horta in ay ku baraarugaan, especially arka waxbarashada, because waa qurbo joog baan nahay. Marka runtii maxaa dhihi lahaa inay usoo jeestaan, inayna ku daynin runtii iskuulka keligiisa, because some waxaa iska jirta in iskuullada las dhahay maybe ayagaa ma arkinoo caruurtiina ma arkin wax badan nii bari karaan, laakiinse inay ayaga qaataan ma arkinoo front seat, as it were. Marka runtii waa ayagana waa ku mahad celin lahaa, waa dadkiina soo barbaariyay, dadkiina soo koriyey. Anaga anoo 5 sano jira baa meesha wadanka kusoo galay. Marka waa waalidiinta intay wallahi soo gaareen, abaalmarkooda ma gudi karno runtii. Marka maxaa dhihi lahaa waa Ilaahay ajir ha naga siiyo, caruurtiinana ku dhiirigeliya inay arkin importance of educationka, insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdilatiif Maxamed Cabdiqaadir oo barnaamijkeena caawa marti noogu ahaa, ka mid ah ardayda wax ku baratay waddankan Ingiriiska, bartay cilmiga dhaqaalaha iyo xagga waxbarashada, ka shaqeeya mid ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala degmada Islington ee waqooyiga magaalada ta London, islamarkaana caawa barnaamijkeena marti noogu ahaa oo uu ku mahadsan yahay. Mawduuceeni barnaamijkeena caawa dhalinyarada Barbaarta Show aynu kusoo qaadanay inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbartay, keliya maaha inay waxbarteen, sidoo kale kaalimaha ugu sarreeya xagga natiijooyinka waxbarashada waddankan ka keenay ayaynu kusoo qaadanay. Waynu kaga mahad celinayna guud ahaan intii nagala qayb gashay iyo weliba dhalinyarada SYDRC. Xagga farsamada waxaa inii fadhiyey Cali Xasan Saalax Cali Naaji, xiriirinta waxaa inii fadhiyey anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijkeena Barbaarta Show isku duuban, meel walbaad caalamka joogtaan, waxaanu kaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.